Saad u jeedaan, ceelkii waa uu iga dambeeyaa. Hadda waaga noo baryey, alxamdulilah. Xalay ayaan halkaani ku hooyanay. Maalinimadii shalay ayaan waxaan ka soo tagnay magaalada Muqdisho. Meelo badan ayaan soo marnay: Xaaji Cali, Caruur, Cali Baris, Ceel Muluq, Ceel Xaashi ayaa joognaa. Alxamdulilah, xaqiiqatan halkaani haddaad imaaddo waxaad dareemaysaa neecaaw, farxad, maaragtay stress haddii uu ku hayo Xamar maaragta aad ku dhibaneed. Xaqiiqatan halkaani waxaasi oo dhan waa ay kaaga baxayaan. Halkaani waxaa la yidhaahdaa deegaanka Ceel Xaanshi, waa xaafad aad iyo aad loo degan yahay. Xaqiiqatan aniga waxaa iigu dambeysay muddo hal sano ka hor amba ku dhowaada hal sano ayaa iigu dambeysay. Haddii aad dhankaas aad u gudubto, xaqiiqatan waxaad arkaysaa magaalada aad iyo aad ay u dhisan tahay. Waxaad is leedahay goormaa saan loo soo degay? Marka haddiiba ay halkaani ay tahay meel maaragtay deegaan caadi ah oo korontadii laga helayo, biyihii laga helayo, hawo fresh ah ay leedahay, waxaad kaga maqnaataa waa wax maaragtay iska yar. Marka xaqiiqada markaan kala hadlo, yacni deegaanka Ceel Xaashi dadka inta badan dhegta ayay ka maqlaan. Dadka halkan degan iyo dadka weliba kasii dheero ilaa ay gadaal meel la yidhaahdo Warajaale jiro, yacni biyihii ay cabi lahaayeen tubada gacantooda ayay ku furtaan. Dadka qaarna ceelka waa u dhow yahay, weelkooday kusoo darsadaan. Marka horumar aan caadi ahayn ayaa halkaani ka jira. Halkaani waa deegaanka Ceel Xaashi, degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaqiiqatan deegaanka Ceel Xaashi adiga dhegta ayaad ka maqashaa, laakiin weli inta imaaday waqti ma ku qaadatay, ma aragtay? Yaan lagaaga sheekeyn deegaanka Ceel Xaashi ee adiga imaad kadib arag. Xaqiiqatan deegaankani ayaa ah deegaan geeda leh, carfoon, neecaaw leh, aadan ka dhex bixi doonin. Maxaa yeelay halkaani yacni nolosha dhabta oo xaqiiqda ah oo dabiiciga ayaa ka jirta. Waxaa laga cunaa cunto fresh ah, dad waxaa jooga fresh ah, maskaxdoodu maaragtay ay dhisan tahay. Xaqiiqatan halkaani la mid ma ahan magaalada Muqdisho. Haddii halkaan ay imaado, hadduu stress ku hayo iyo buuq kugu furnaa iyo problem jira, halkan waa halka aad ugu nasan lahayd. Xaqiiqatan xalay ayaan ku hooyanay, waxaan naqanay anaga dhan xalay dhalay. Xaqiiqatan baan idin sheegi maayey deegaankani kale in la isku sasawiro ma ahayn, laakiin waxaad maaragtay u baahan yahay inaad waqti ku qaadato, maaragtay ku nasato. Sidaasoo kaleeto kama marna waxbarashadii dhanka diiniga ah. Farxad gaara ayay ii tahay aniga maaragtay inaan maanta halkaani aan waqti ku qaato, aan imaado. Marka waxaa idin leeyahay dadka maaragtay baadiyaha aan fahamsanaynow, bal meeshaan imaada ee neecawdan qaata ee farxaddan qaata.